Goormaa sideeda wadankii ku noqo?
Octoobar, Noofembar waan joogaa.
After summerka.
Haa, summerka haddii Ilaha yidhaahdo waan joogaa. Marka hawl badan baa noo taala dee, aniga iyo cambaro iyo adeega shaqadeedii baa noo taala. Waa la kala baxaya haddii yidhaahdo.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Alla sakareeya, alla sakareeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya. 50,000 oo subscribe wax yar baa nooga hadhay. Isku day inaad na dhiirigeliso oo aad subscribe na siiso, lacag kugu qormayso. Waad aragteen, waxaan marnaa 46,000 iyo dheeraad weliba, maasha Allah, 2,000 iyo wax ka yar ayaa inoo hadhay. Isku daya inaad subscribe aad nagu dhiirigelisaan. Maanta waxaan rabaa inaan ka wada hadalno fanaanada weyn Nimco Yaasiin Caraale. Waa wada taqaanaan, waxa weeyaan fanaanad ruug cadaaye, fankeedu aad u weyn yahay, fankana taariikh weyn ku leh. Taariikhdeeda ama nolosheeda waad ogsooneedeen. Waxaa isku haystay laba reerood ama laba beelood ba isku haystay. Soomaali baa laga helaa inan 70 sano jir ama 80 jir la iskugu qabsanayo. Soomaali baa laga helaa inan 60 jir qabiilkeedii kaga baxdo qabiil kala tagtay. Soomaali baa laga helaa qabiil aan inan aanu dhalin u hanqal taagaya si ay dib ula midoobaan. Qabiilka Soomaalida ayaa waxaa laga helaa in inantu ay dafirto reerkii intaasoo sano soo yani soo korinayay, noloshooda horumar badan soo gaadhsiiyey, guulo fara badan oo iyadu ay gaadhayna ka dambeeyey. Soomaali baa laga helaa waxaasoo idil. Soomaalidu kadeed aragtay, kuftay, kacday oo kabatay. Al Soomaaliya dhib badana. Bal Nimco Yaasiin oo Ingiriiska joogta oo Hargeysa kusoo socota iyo asbaabta ay u imanayso ayay ka warbixisay. Muuqaalkaasi ayaan rabaa inaan isul taagno, kadibna wixii fikir iyo aragtay aanu ku darsano. Dad badan baa xiiseynaya nay in Nimco Yaasiin iyo arrinkeedii adeega. Waa wada taqaanaan, waa Yaasiin, Nimco Yaasiin walaasheed oo ka weyn oo ku nool magaalada Sheekh. Waxaanu isku daynay waqti waqtiyada ka mid a inaanu Sheekh tagno oo aanu inantaasi video ama muuqaal ka soo samayno, kadibna aanu bal soo wareysano siday wax u yihiin. Laakiin ugu dambeyn hawsha way xidhantay. Waxaad ogsooneedeen haddii aan taariikhda Nimco Yaasiin iyo adeega Yaasiin aan idinka dabageeyo in magxabadda ay dhowr jeer isku yani isku soo noqnoqdeen, kadibna doodooda ama arrinkooda u dheeraaday. Haddaba labadoodaba talaan u hayaa. Nimco Yaasiin baan talada ugu badan siinaya. Sidoo kale adeega oo Nimco Yaasiin walaasheed ka weyn ah oo soo korsatay oo nolosheeda qayb lixaadle ka qaadatayna waxaan leeyahay iyadana talaan u hayaa. Inkastoo qof weyn ay tahay oo wixii u wanaagsan wixii xun ay kala garanayso, haddana talo yaraan iyo weynaan male. Bal aynu ku soconay videoga Nimco Yaasiin Caraale oo Ingiriiska kasoo bixitamaysa oo bisha December baan malaynayaa inay magaalada Hargeysa timaado. Waxaana imanaysaa arrinkii kiiskii adeega Yaasiin iyo Nimco Yaasiin. Bal aynu istul taagnay, la daawada videoga.
Goormaa sideeda wadankii ku noqo?
Octoobar, Noofembar waan joogaa.
After summerka.
Haa, summerka haddii Ilaha yidhaahdo waan joogaa. Marka hawl badan baa noo taala dee, aniga iyo cambaro iyo adeega shaqadeedii baa noo taala. Waa la kala baxaya haddii yidhaahdo. Waan baxaya markaa.
Maasha Allah.
Haddii la yidhaahdo, insha Allah khayr bay ku dhamaanaysaa.
Muuqaalka waad aragteen ma filaya. Inan baa weydiisay goormaad baxaysaa oo dalkii aad ku noqonaysaa. Videogu waa video ku talagal ah, uguna talagashay bulshaweynta Soomaaliyeed in ay usoo gudbiso. Waa laga duubayaa, waabay heesaysaaba, saasay isku ruxaysaa, hees ay leedahay bay ku ciyaaraysaa. Arooskeed ka ciyaarteed maqli jiray, heesteed ku ciyaartana waa Nimco Yaasiin. Okay, waxay sheegtay in ay kusoo socoto magaalada Hargeysa October oo ay rabto inay timaado magaalada Hargeysa. Waxaana u imanaysaa arrinkii iyada iyo adeega Yaasiin ka dhexeeyey, waana la kala baxayaa bay tidhi, sida codka idinka muuqata. Haddaba arrinkii adeega Yaasiin iyo Nimco Yaasiin waxaan u malaynayay inuu waqtigii halkuu kusoo xidhmay, laakiin dib buu ka bilaabmay. Sheekadii dib bay ka bilaabantay oo ka aloosantay. Doc markan ka waxay odhan jireen ma huro wana walbu ahaa, doc markan ka owdaba dhanka kalaa dabeyle jiniyo daad kaga furaysaan buu lahaa. Soo meedaan kar waxaan uga gon leeyahay markaan qisadan baabkeeda xidhnaba, Nimco Yaasiinay, dib adigaa ka bilaabaya, adigaa doonaya in lagu hadal hayo, adigaa doonaya inaad baraha bulshada aanad ka dhamaan, adigaa doonaya in arrinka adiga iyo familigiina idinka dhexeeya baraha bulshada aad keento. Horena dhowr mar waxaan kuu idhi arrimaha noloshaada khuseeya secret issue ka dhigo, waxyaalaha privacy ha ku ahaadaan.
Laakiinse waxaabaad moodaababa dadka caanka iyo inay ka helayaan in la hadalhayo oo ay baraha bulshada kusoo noqnoqdaan. Arrintan arrin yar maaha. Laba beelood ama laba qabiil oo Soomaaliyeed ayaa isku haysta gabadhan oo madaxa tima kule. Annagaa dhalnay iyo annagaa dhalnay iyo waana laga xaday iyo meel baanu kasoo helnay ayaa la isku haystaa. Qof dhan oo madaxa tima kule oo 70 sano jir kusii dhadhow, hadday u yar tahay waa afar iyo ama 47 sano jir de Nimco Yaasin, haddayna kaba weyneyn oo 50kii aana gaadin, iyo iska cibaadaysato. Maxaa waktigan qabiil iyo reeryo balaayiya baa isku soo celiyey? War ilma adeerayaal, Ilaahay iyo ummadiisa ayaa yaqaana. War Soomaalidu waa dad dhib badan. Waktigan oo kale marka la joogo, waktiga tusbax iyo masaajidka aan laga dhammaan jirin, kitaabkana wehelka laga dhigan jiray. Inkastoo mar walba muhiim tahay inaad kitaabka Ilaahay aada wehel ka dhigataa, salaadan aad la macaamishaa, haddana Soomaali baynu iska dhaqan baynu leenahay. Markaynu 50 dhaafno ama 40 dhaafno, waktiga cibaadadaynu naqaanaa. Waxaad moodaa inta hore o dhan inaynaan soo cibaadaysan, oo marka 40 sano jir un la gaadho cibaadada la bilaabo. Marka that's why aanu leeyahay waktigii cibaadadaad ku jirtaa, laakiin wakti qabyaalad iyo reer aad u hanqal taagto wax micno oo ku dhex jiraa ma jiro. Haddii ifan aad kaba soo baxda qabiilkaa aad sheegan ee yani ku sheeganaya le anagaa dhalnay, ood qabiilkan kale aad doonaysa aad timaado, maxaa ku dhex jira? Ma dib baa lagu soo abuuraya? Walaalnimcoy, Ilaahay baa kugu dhaarshay, ma dib baa lagu soo abuuraya? Noloshaadii hore baa dib lagugu celinaya? Waa maya, waa maya. Marka waxaan ku odhan lahaa inaad noloshaada reerkaa kugu tabcay ee noloshaada ugu badan waktiga ku geliyey, noloshaada horumarkeeda ka shaqeeyey, fankaaga inaad guulo badan ka gaadho ka shaqeeyey, in adeerow iskaga joog oo iska ahaw. Meel kale oo aad maanta tagtaa, wax allaale waxaad kusoo kordhinaysaa reerka tagtana ma jiro, reerkaad ka imanaysa waxaad kala imanaysaana ma jirto. Sidaasaa de xala. Marka in lagu hadal hayo adigu horta waxaad ka dheefayso amaba aad ka faaidayso adana, wallaahi ma garanayo. Laakiin halka arrinkan ku dambeeyo, insha Allah, anigu waa bariisanayo, YouTube baan ka shaqaysanayo, waanu bariisan doonaa, soo mad garan. Laakiin arrinkan waxaa la qurux badnaan laha inaad ka dhigato wax privacy ku ah, noloshaada khaaska ah, oo aana dad la share garin. Iyadaa videogan keentay, iyadaana doonaysa in la hadalayo, iyadaana doonaysa in muuqaaladu ay baraha bulshada galaan. That's why aan usoo qaatay. Aad baa mahadsantiin. Ma jecel muuqaalkaygana ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka kulan iyo walaalkii Wardi Aadan oo idin leh halkaan maraya. Haddaa soo gaadheen, YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo la gareeyo oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad noogu reebtaan, guys.
Goorma sida wadankii ku noqo?
October, November waan joogaa.
After summerka.
Haa, summerka haddii Ilaha yidhaahdo waan jooga. Hawl badan baa noo taala dee, aniga iyo Cambaro iyo adeega, shaqadeedii baa noo taala. Waa la kala baxaya haddii yidhaahdo. Waan baxaya markaa.
Maasha Allah.
Haddii la yidhaahdo, insha Allah khayr bay ku dhamaanaysaa.